Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qaybtan waxaan ku eegaynaa badbaado qaran. Waxaa ila jooga waa qeybta saddexaad ee waraysigeena siyaasi Maxamed Barre oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Maalmo ka hor xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo madaxweynuhu hore uu qeyb ka yahay Shariif Sheekh Axmed waxay ku dhawaaqeen jidka hadda dowladda Soomaaliya ay wax ku wado haddii aan laga soo leexan in yacni jidkii shala Farmaajo lagu maagay ee la aadi doono aysan suurtagal noqon doonin in gacmaha la laabto. Su-aashu marka waxay tahay, goormo ayaa loo baahan yahay badbaado qaran? Waa se noocee magaca badbaado qaran? Qodobkaas ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale waxaan ognahay xilligii Farmaajo in loo midoobay, qarash, dhaqaale iyo waqti iyo ciidanba la geliyey badbaado qaran si loola dagaalamo ninkii xukunka jooga markaas. Yacni su-aal kala imaanayso waxay tahay, dalka waxaa haysta muddo 20 sano ku dhow argagixiso caalami, Puntland ha joogaano, koonfurta Soomaaliya ha joogaano, maxaa loogu wajihi layaa badbaado qaran oo siyaasiga Hawiye dhulkiisa muxuu u tegelaya badbaado qaran uga ababay? Oo su-aal taagan oo u baahan jawaab. Siyaasiga Daarood sidaasoo kale, midka Isaaqa sidaasoo kale. Yacni doodahaas ayaa taagan, arrimahaas ayaa rabnaa inaan ku markaasi dul istaagno. Maxamed Barre, soo dhawow. Badbaado qaran marka hore bal noo faahfaahi.
Mahadsanid Maxamed, waa ku faraxsanahay in aan marti u noqdo Maxamed Suldaanka TV oo runtii hadda ay dad badani ku xiran yihiin oo ilaa milyan dad ku dhow ay kusii socoto. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo xirantaan. Barnaamijyo badan ayaanan maaragtay u ballansannahay haddii Alla idmo oo ku saabsan maaragtay 60 jir baan ahay maanta, marka wax badan baan usoo joogay. Marka su-aashaad weydiisay oo ku saabsan yani waxaa la yidhaahdo Badbaado.
Badbaado qaran.
Horta kelmadda badbaado waa in wax la badbaadiyo weeye, waa in dhiig la joojiyo, waa in maaragtay issue jira waxa weeye in laga samata baxo weeye. Marka samata bixintu micnaheedu waxay magacan uu aada u soo baxay waagii uu Farmaajo ku darsaday labada sano oo baarlamaanku uu runtii uu iska maaragtay dhagatiray dhibaatooyinkii kaga imanayey iyo hadaladii kaga imanayey muxuu ahaa mucaaradka. Waagiina waxaa bilaabay ninkii la oran jiray Saadiq John oo isagu maaragtay dowladda ka hor yimid, ilaa iyo markii dambe ay ilaa 20,000 oo ciidani inuu Muqdisho soo galo. Marka xilligaas runtii badbaado qaran waxa laga waday waxay ahayd in gacanta la qabto madaxweyne Farmaajo oo dalkana uu ka qabto doorasho loo dhan yahay, muxuu ahaa uuna yacni ku riyoon inuu noqdo dictator oo uusan maaragtay isaga darsan waqti yani dheeraad ah. Runtii markaa micnaheedu wuxuu ahaa in rag badan oo maaragtay uu ka mid yahay rag madaxweynaha aada ugu dhow oo sida odayga Yalaxow, Muuse Suudi,
Muuse Suudi. Xaajiga.
Colonel Saney, Saney Cabdulle iyo muxuu ahaa yani dad aada u fara badan oo weliba runtii beesha Hawiye u badan ayaa Muqdisho waxay ku sameeyeen in ay waad ogeyd maaragtay Daynile waxaa galay Saadiq John, muxuu ahaa Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu galay Madiino iyo ilaa iyo Hodan, Muxuu ahaa Kaaraan iyo Yaaqshiid iyona dee muxuu ahaa ha waxaa galay Shariifka iyo Xasan Sheekh.
Hodan. Cabdicasiis
Marka wadanka si yani waxaa loogu talagalay waagaas in Farmaajo laga badbaadiyo, dalkana ay doorasho ka dhacdo. Marka badbaado qaran markaas Soomaalidu yani intaasay ku bilowday.
Marka yacni magacaas marka la fasiro waa halis in la badbaadiyo, dad laga badbaadiyo aba qof aba wadan aba yacni shaksi, yani magacu sidaas soo noqonaya, saas loo jeeda.
Nacam.
Waay, waxaan rabaa marka su-aasha muhiimadeedu marka waxay tahay, 20 sano ku dhowaad wadanka waxaa haysta Shabaab, meelo badan ay ka taliyaan, dagaala lala galay, wax guula lagama keenin. Ubucda marka aan rabay waxay tahay, Farmaajo markii la bixina qabiila loo adeegsada sida ugu badan dadka saasay yidhahdaan.
Nacam.
Tusaale haddaan ku siiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaas sheegtay Hodan uu degay, Muuse Suudi iyo raggii Cabdicasiis Mirnaaye galeen, Xasan Sheekh Shariif Saadaq John iyo raggii kale waxay galeen Shirkole. Xasan Cali Khayre raggii waxay galeen Baramuudi areada. Yani waxay ahayd shaqo qabiil loo dejiyey, reer hebelow meel hebel laydii go. Maxaa diidaya marka in tusaale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu Galmudug fariisto oo yirahdo badbaado qarannan ka abaabulay si Shabaab loo bixiyo, Muuse Suudi iyo Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh ay fariisaan Shabeellada Dhexe, abaabulaan badbaado qaran, midka ka soo jeeda Jubbaland uu sidaas oo kale sameeyo? Maxaa diidaya? Ilaan waxaa la yidhi waxa xagga waxa soka ka halis badan, tii soka iyadoo la gaarin tan xagga in loo tallaabana way adagta. Waxaan rabaa marka, Shabaab badbaado qaran ma loo adeegsan karaa?
Waa su-aal very very macquul ah, aad iyo aad maaragtay. Waa ku mahadsan tahay su-aashaas. Waxaan halkan horta dhaleeceyn fara badan uga soo jeedinayaa dadkii Farmaajo u shiri jiray ee ku shiri jiray magaca beelaha Hawiye, oo intay soo fadhiistaan weer cas ku soo xirtaan madaxa, oo muxuu ahaa uu ugu horeeyey muxuu ahaa ra-iisul wasaare Roble. Dadkaas oo iyagu for example way joogeen markii Zobe hal maalin ay 700 ilaa 900 oo qof ay ku nafwaayeen, qaraxii ugu xumaa Afrika uu ka dhacay oo bini aadan uu ku dhammaado. Waxyaala iga yaabaya marka waxaa ka mid ah maalintii ku xigtay qaraxa waxay ahayd business as usual, wax walba sidii loogu talagalay ku socdeen.
Soobe.
No, marka ma aha in for example hal arin ama waxay ahayd maalintaa in beelaha Hawiye inay shiraan meesha ay wax ka dhaceen waa yani waa councilkii Muqdisho oo weliba maaragtay beesha maaragtay Abgaal ay aada ugu badan tahay. War see waxaan uga hortagnaa? War sidee ku dhacdaa in waxa intaa la eg in nala ku sameeyo? Marka waxaa weeye micnuhu waxaa weeye waxaan ka rabaa aniga beelaha Hawiye in ay Al-Shabaab ku daraan liiska cadowga dadka ku ah koonfurta. Weliba yacni maanta intaad ka baxdo Gaalkacyo ayaad maqribkii waxaad tegaysaa meesha la yidhaahdo Boosaaso, adigoo aan muxuu ahaa raacay gaari muxuu ahaa aad karaysatay, soo maada garan. Laakiin maanta intaad Gaalkacyo ka soo baxdo Muqdisho ma iman kartid. Marka business as usual ma noqon karto. Waxaa weeye waa in beelaha Hawiye ay fadhiistaan oo ay waxaan aada iga xumahay dhimashadii Hagar Cilmi Hagar Guure.
Cilmi Hagar.
Dhimashadiisii baan aada uga xumahay. Yani Cilmi Hagar Guure naftiisii ayuu wuxuu siiyey Cilmi Hagar Guure in uu dadkiisa u hogaamiyo oo uu ka soo baxo muxuu ahaa noloshii qaboobad ee ku jiray, ilaa markii dambe oo isagoo ku jira furinta ay galaafatay. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu yidhi gala dagaalka, waxaa weeye reer SSC oo dhan waa ku daba feeleen.
Way midoobeen.
Marka maxaa Exactly.
Kelmadaasaa noqota macno weyn.
Marka maxaa diiday in beelaha Hawiye oo inay yidhaahdaan war ha la galo dagaalka Al-Shabaab?
Waxaan rabaa marka isla arrintaas, yani siyaasadda waa lagu midoobaa sida ugu badan, yani qof in la bixiyo, Xasanaa lagu bixiyey in loo midoobo, Farmaajaa lagu bixiyey, Shariifaa lagu bixiyey. Markaad daraasayn ku wax badan waa ka qorto, waan la socdaa.
Nacam.
Arrimahan haddaan ka hadlayno marka, yacni siyaasadda in lagu midoobo iyo in Shabaab loo midoobo, bal differencega u dhexeena noga jawaab.
Waxaa weeye waa mar walba anigu waxaan ka hadlaa comfort zoneka waxa la yidhahda comfort zone. Af Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa leyn qabow. Leynka qabow micnaheedu waxaa weeye in caruurtaydu ay iskuul ii aadaan subaxii, in gaari aan xabadda karin uu halkaa ii yaallo, muxuu ahaa in aan helo dhaqaale, muxuu ahaa aanan ka walwalin biilka, soo maada garan. Yacni qofka in uu ku jiro nolol yaroo caadi ah oo qabow, soo maada garan. Laakiin marka aad gelayso aad rabto inaad halgan gasho, waana ka soo baxdaa oo diyaar yani aad diyaar u noqoto inaad halkaa dhigto naftaada, sidii Cilmi Hagar, inaad naftaada halkaa dhigto adiga. Dadku markay intaa arkaan, bini aadamku waa indha ku garaadle, dadku markay intaa arkaan qof walba isagaa kaa hormaraya. Marka siyaasiyiinta Waxaa weeye waxaa u sahlan in ay mikrofoonka iyo beesha caalamka ay ka dhigtaan, muxuu ahaa, gabood ay ka dhigtaan, laakiin ay inkiraan in shicibka uu yani shicibku yahay awoodda ummadda Soomaaliyeed ka saari karta dhibaatada, in shicibku ay yihiin in la baro shicibka dadkan 1969kii ayaa doorasho ugu dambeysay Soomaaliya, muxuu ahaa, qof iyo coda. Maanta yani rajiimka maanta jooga waxay u baahan yihiin madax hal abuur leh. Hal abuur marka aan ku leeyahay waa madax manifesto wata ayay u baahan yihiin. Madax og tooda in ay halkaa iska dhigaan oo ay maanta mustaqbalka ubadka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa ku dhibaataysan mustaqbal la'aanta ee badaha jiiraya ee magafe qabsanaya, muxuu ahaa, in aad mustaqbal u samayso. Horta waa inaad garato waajibka adiga ku saaran. Ma ka soo bixi kartaa waajibkaas? Waxaad noqotay siyaasi, muxuu ahaa, rebeedhaboodka maxay ku mahmaha jireen? Daardaar daardaar ay la kafadeen, maxay lankii dibooshiiha la gowracay, wallahi intaa faydhabo kuma aqaan la gowracay. Marka micnaheedu waxaa weeye qofkii dibigiisa la gowracay ayaa laga rabaa in uu maaragtay gabadhan ilmo ka dhalo. Soo maada garan?
Way.
Marka aan kuusoo gabagabeeyo, waxaa weeye siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa weeye waxay rabaan in ay leyn qabow ay ku gaaraan awoodda. Marka hadday leynkaa qabow waayaanna inay qabiil adeegsadaan. Marka waa arrin aad iyo aad cajaayib u ah. Meeshii laga adeegsan lahaa shicibka ayaa waxaa la adeegsanayaa qabiil.
Dunida maxaa laga adeegsadaa?
Dunida ninkii la oran jiray madaxweyne Ruto ayaa wuxuu isku dayey in uu canshuurta xoogaa percentage ah income taxka wadanka canshuurta inuu kor u yar qaado. Marka arrinta dadka, for example, arrintaasi marka waxay ku noqon lahayd caqabad qiimaha ugaalida ayay ku noqon lahayd caqabad, oo ugaalidu waxaa laga yaabaa inay hadda waxaa la siiyaa 120 labada kiilo, 120 shilin.
Shilin. Oo dollar marka la Waa $1.
Waa hal waa $1. Soomaada garan in markaa ay noqoto ilaa 150 inay noqoto, yani marka income taxka wax lagu daro. Marka wuxuu taabtay mid ka mida Waxyaaha marka waxaa soo baxay dhalinyaradii ayaa soo baxeen.
Nambaradii ugu muhiimsan.
Dhalinyaradu marka ay soo baxeen waxay ka dagaalameen oo ilaa iyagoo boqolaal kun ah ay qabsadeen wadooyinkii, muxuu ahaa, magaalada Nairobi. Gaadiidkii baa istaagay. Marka yani awooddaas ayaa marka waxay keenaysaa in siyaasigu uu fakero, uu yidhaahdo wallahi waxbaa iga lumaya, oo ah bawarka yaa ka luminaya. Waayo haddii dagaalkaasi amaba banaanbaxaasi uu kor u kaco, waxaa weeye wuxuu waayi karaa kursigiisa. Marka in dhaqankaas ayaa ka maqan ummadda Soomaaliyeed.
Waaya, isla meeshaas marka siyaasigu markuu banaanka joogo iyo markuu xukunka hayo farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaan ognahay hadda shalay wixii xalaasha ah maanta waa xaaraan marka dowladda xaggeeda la fiiriyo. Wixii shalay xaaraantaana maanta waa xalaal. Sidee marka laysku isbarbarid loogu samayn karaa?
Maxamedow. Maxamedow, nin la yidhahdo Dr. Cali Xaaji oo soo noqday wasiirka waxbarashada ee Puntland ayaa wuxuu ka sheekeeyey hadda kahor waxa la yidhahdo nidaamka isdiirashada. Cali Xaaji wuxuu yidhi kaaba qabiilkii ayaa wuxuu diiranayaa kii noqon lahaa MP-ga. MP-gii oo lasoo diirtay ayaa isna wuxuu diyaar u yahay inuu diirto, muxuu ahaa, qofka noqonaya madaxweynaha. Marka dad lasoo wada diirtay oo dhiig ka da'ayo oo kulligood ay lacag ka baxday, qaarna ay lacag qaateen, ayaa horta xukunka annaga noo qabta. Qofkan kuma imaan business plan iyo dalkan waxa uu ka qabanayo. Slogan buu ku yimid. Ma dal baa slogan lagu xukumaa? Waa maya. Dalka waxaa lagu xukumaa in aad la timaado 15 qodob Oo amaba ilaa 10 qodob oo ay ka midka yihiin, for example, infrastructureka maxaa ka qabanaysaa, securityga maxaa ka qabanaysaa, baahida maxaa ka qabanaysaa, biyaha maxaa ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa sharciga maxkamadaha, yacni hal ii sheeg hal abuur cusub oo aad dadka noloshooda aad kor ugu qaadayso. Siyaasigu marka uu la yimaado oo uu yacni ayaa lagu maaragtay, laakiin inaad slogan inaad iska tiraahdo Soomaali heshiis dunidan la heshiis la ah, dadkaasaa iyagu maaragtay ma aha.
Soomaali heshiis ma
Yani maalin baa European Union waxay soo saareen baaq ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay inaan maalgelino ciddii Soomaali heshiisiin lahayd. Marka aad bay maaragtay ay u adag tahay in la helo maanta Soomaali heshiisa.
Way waxaan rabaa marka siyaasiyiinta hadda mucaaradka ayaad qayb ka tahay oo yacni ururada hadda xisbiga noqdaan rajadu ay tahay sida Himilo Qaran oo kale qayb ka tahay. Waad la kulantay Khayr oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, Shariif oo kale. Bal yacni tusaalaha iyo aragtida wada qaban ay ka midaysan yihiin iyo aragtida ku kala duwan yihiin, bal wax nooga sheeg.
Horta siyaasiga dhallinyaradu ay Soomaaliya ugu jeceshahay waa Xasan Cali Khayre. Isagu ma oga. Xasan Cali Khayre waxaan xusuustaa isagoo 2021-dii iyo 20-kii maaqan waxay ahayd oo muddo intuu ka maqnaa dalka ayuu wuxuu kusoo noqonayay Muqdisho. Wallaahi kasoo bilow lambar 4 ilaa iyo airportka dhallinyaraa qabsatay soo dhaweynaya Xasan Cali Khayre. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa ninka keliya ee aan isleeyahay yani talent markii la yidhaahdo iyo balaaqo iyo cilmi iyo marka ay noqoto yani shaksi mas-uuliyad dal qaadi kara maanta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga xaggayga number one buu ka ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan isku qabsanay, hadduu i daawanayo wuu arki doonaa, war Cabdiraxmaan oo dalkan ka rid muxuu ahaa dadka bar inay kuu soo baxaan oo hadallada qiimaha leh ee aad odhanayso rally amaba isu soo baxa Dadweyne oo dadweynihii oo day out u samee dadka.
dadweyne.
Oo muxuu ahaa xitaa dhaqaalaha wadanka maanta marka ay 100,000 ay Taalada Daljirka Daahsoon soo aado, gaadiidkii waa la raacayaa. Muxuu ahaa qof walba bibitadii buu biyo ka cabayaa, yani makhaayadihii baa maarata yani Xitaa laftigeeda maaragtay dhaqaalaha laftigeeda.
Isbeddel ay maaragtay.
Laakiin marka inaad soo saarto dadkaas oo aad hortooda aad hadallada qiimaha leh ee aad odhanayso maalin walba inaad hortooda ka tiraahdo, ayagana inay yani ay halkaa kugu taageeraan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrinta aan aniga asaga isku keeni weynay waa arrintaas oo intaan la kaftamay xataa waxaa ku idhi, "Cabdiraxmaan, waxaad noqotay the Raila Odinga of Somalia," ayaan kula kaftamay. Marka Himilo Qaran waxaan iyada laftigeeda ku dhaliilayaa arrintaas inay la sugayso kalfadhiga soo socda ee muxuu ahaa, maya, kalfadhiga xisbiga
Shirweynaha xisbiga.
Shirweynaha xisbiga oo soo socda dhowaan, weli lama cayimin, laakiin in halkaa go-aanka inay tahay. Laakiin talooyinku waa ka mid Shariifka iyo waan isla garanay wadankan inuu kacdoon u baahan yahay. Marka in dadka maaragtay upgrade lagu sameeyo, yani microfonkan keliya la hortaagan yahay. Marka way jirtaa. Waxaa kaloo kuu soo haray dee dalka horta maanta yani dee sicidanina campaignka waa ku jiraa oo dagaalkan hadda argagixisada Laftigiisa waxaa weeye waa business plan berri oo la iman doono weeye.
Daacish ah. Yani wuxuu rabaa
proven yani waa track record yani ayaan haystaa maaragtay inaan la dagaalamo argagixisada. Waa nooc kamid waa nooc kamid a campaign.
Yani haddaan xagga usoo adkaado, xitaa Koonfurta uga adkaan kara berri kama waaye.
Nacam. Marka siyaasiyiintu waxaa weeye dhibaatada haysata siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa weeye waxaa madaxa uga eeg hadda doorashada qof iyo codka waxay ku khasbi karaan Xasan Sheekh ya in uu ka sameeyo recusal. Waxa la yirahdo recusal micnaheedu waxaa weeye in isaga doorashada gacantiisa laga bixiyo oo maaragtay guddi isku dhaf ah
Waa sidii shalay. Sidii xilligii Farmaajo Roob.
Ha, guddi isku dhaf ah oo madax bannaan in loo dhiibo muxuu ahaa doorashadaas oo ay maamulaan. Waa dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah.
Meel aanay ka dhici.
Laakiin Maxamed Barrow, intaanan qodobkaas gelin ka hor, maxaa loo baahan yahay intaan doorasho qof ka hor? Maxaa loo baahan
Doorasho qof fiican waxaa loo baahan yahay, horta waxaa Soomaalida waxaa ku mahdaa iyigii waa ka baryey, ninkii cunay baa ka liita.
Aad iyo aad.
Macnaheedu waxaa weeye, waxay ahayd in lasoo bilaabo May 2022, sidii aan kula talinay madaxweynaha. Maalintii ugu dambeysay waxay ahayd markii uu Augustii 2023gii uu Fiqi yiri waxaan qabanayaa 2024 bisha June 1deeda waxaan ka qabanaynaa dalka, muxuu ahaa, 24ka doorashada, muxuu ahaa, degmooyinka. Marka wixii inay lip service amaba yani dibnaha hadalan dhaafin keliya inayn, waxaad ku garanaysaa, aniga waxaan ku soo qoray Twitterka, war maalintii 1dii Juun la gaaray oo 5tii Juun waa sugay, Juun bartankeedii ayaa waxaan ku soo qoray dowladda Soomaaliya waa in ay raaligelin weydiisato shicibka Soomaaliyeed oo beenta weyn ee ay u sheegtay oo ay tiri waxaan qabanaynaa doorasho, muxuu ahaa, degmooyinka 2024 bisha Juun, maantana aan yani danba laga lahayn amba la ogeyn. Yani war hadal wuxuu ahaa ku yaala warqad waxa uu oo xadiisa waxa uu soo qoray Fiqi. De waxaa la yidhi war dowlana waraaqu ku yaala. Marka waxa weeye dowladdu, marka micnada waxaan kaaga wadaa, yani waxaan hadda socda waxaa weeye wadadii saxda ahayd kuma socdaan.
Bisha hadda November eena soo aadan, November ayaan dhihin, bisha June eena soo aadan, waxaa naga xiga adiga 4 bilood meelahaas haddaan qiyaaso, ama 3 bilood aan idhahdo.
Insha Allah.
Waxaa hadda lagu balansan yahay in golaha deegaanka la qabto. Taageera ma haystaan, beesha caalamka ma taageerin, saamilaydu ma taageerin, maamuladu ma taageerin. Ma la qaban karaa kulata?
Muxuu ahaa, horta nin dayn cunay bel ka dibiray baa layidhi. Kowdhe, waxaa weeye Xasan wuxuu iibsanayaa wakti. By now hadda at least waxaa la rabay haddaanay doorasha dhicin qof kastoo Soomaali ah in uu diiwaan gashan yahay oo la hayo emailkiisa oo la hayo telephone numberkiisa oo farihiisa la hayo. Markaa kadib ayaa qofka waxaa loo sameeyaa kaarka, muxuu ahaa, ID-ga ee, muxuu ahaa, doorashada. Soo maada garan? Marka by now haddaan taa lahaynin, de November maxaa lagu gaarayaa? Marka by now haddaan taa lahaynin maxaa lagu gaaraya? Waayo wixiina wax lagu heshiis lagu yahay waa anigii ku lahaa waa in recusal amaba in Xasan doorashada farihiisa laga bixiyo wey. Haddaan gacantiisa laga bixin, cid ku heshiinaysaa oo Alla abuurtay ma jirto. Marka waxaa weeye midda kale, kama dhaadhacsana. Eeg, doorashada degmooyinka marka aad samaynayso waa in aad dadku waxay u baahan yihiin in la baro doorashadu maxay tahay horta, yaa wax dooranaya, sidee wax la dooranaya, sidee wax loo dooranaya, goormaa wax la dooranaya. Soo ma garan? Su-aalahaas oo dhan waxaa la rabay by now in ay xalisnaadaan, laakiin dadweynaha Soomaaliyeed tii uu Farmaajo ku sameeyey maalintii noogu dhoweyd waxay ahayd maalintii ay Xalimayare tiri 13 cisho ayaan ku qaba, 13 bilood ayaan ku qabanaya. Farmaajo 6 bilood keliya ku darsan lahaa, Soomaaliyana waxaa ka dhici lahaa doorasho qof iyo cod ah. Laakiinse dee waxaa la yidhi fulayo guli kuu dhaweyda.
Aad iyo
Kowdhe, laakiin dee Farmaajo ma abuuran wax lagu aamino in uu 6da bilood uu ku darsado dalka ayaaba laga soo horjeedayba. Marka laakiin maanta waxaanu u baahannahay badbaado. Doorasho iyo, muxuu ahaa, waa this is another case, maaragtay, iyo waqtigii lama gaarin. Maanta institutionadii dalka iyo waxaa baaba'ay iyo, muxuu ahaa, karaamadii iyo sovereigntigii iyo integritygii territorial integritygii baa baaba'ay.
Waxaan rabaa- Way. Waa ku fahmay. Aad iyo aad waa ku fahmay. Yacni hadda meesha ololaha ay ka socdaan oo laga hadalhayo doorashada kaliya waa saddex maamul goboleed iyo Banaadir lagu daray Khaatumo oo 50-50. Ma laga
Khaatumo tolkeed ku gowracan.
Marka doorasho Jubbaland ay ka maqan tahay, Puntland ay ka maqan tahay, mucaaradkii diidan yihiin, beeshii caalamka saluugsan yihiin, sidee yacni suurtagal ku tahay in la qabto? Intii isla joogto maa si kala goynaya kulanta?
Eeg, Xasan waa professor, Waa cid ka badisa waxaan ma jirto. Waxa uu u sameynayo waa kas iyo maag weeye, somaada gara. Asagana waxay ugu baxdaa chaoskaas in lagu jiro. Xasan hore ugu tilmaamay dowladnimada inay dhiiqo tahay. Marka nin dhiiqa ku dhex jira in uu chaos ummadda u horseedo maaha, waxay arrintu tegi doontaa teendhadii, beesha caalamkaana ku khasbi doonta.
Waxaa jira Xasan yacni wuu yaqaanaa, wuuna ogyahay. Soomaalida waxay tiraa boodo qoyaankaa lagu qabtaa. Yacni kiiskan intiisan mididu aysan caloosha ku tegin, soo kama habboona inuu isugu yeero, yirahdo hadiiba teerida aan la hurayn, war aan ka heshiina, dhexda soo dhigna baasha?
Qof kasta oo Soomaali ah dareenka ku jira weeye, laakiin madaxweynuhu dowladda wuxuu u yaqaanaa dhiiqo inay tahay iyo business asaga uu leeyahay. Dhibaatadaasaa waxay keenaysaa bal eeg hadda, fiiri, tusaalan kusoo qaadaya. Magaalada la yidhaahdo Raskamboni waxay leedahay kudkude bahal la dhaho, oo kudkuduhu waa hadduu ku qaniino ma Haye.
Yani meesha ma seexan kartid.
Waxay leedahay kaneeco, waxay leedahay habeenkii waa umitaati huur weeye iyadoo dhanba, maalintiina waa qorax.
Oo kulayl.
Waa kulayl.
Badda.
Waxaa kaloo kaaga daran waa cusbo. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo uu Sanbalooshe oo intelligencekii ah uu asagoon intelligence soo dirin oo aan soo dirin, muxuu ahaa, fact finding, muxuu ahaa, soo siiya logistics ay ku soo baxaan oo ay waayo ilmaha dhalinyaradaas hadday marakaneeco wataan, fiiri, oo ay wataan, muxuu ahaa, kareemkii maaragtay laismarin jiray oo kudkudaha si uusan u qabsan inay wataan weeye.
Kudkudaha.
Waa in ay wataan maaragtay waxyaalo maaragtay baalkan ventilatoraha lagu seexdo waa inay wataan, oo muxuu ahaa yani AC-ga maaha ka kale ee korontada la geliyo, yani waxyaala dagaalka. Marka dhalinyaradii hurdaba waxaa ugu horreysay maalintii Kenya isu soo dhiibeen.
Oo xuduudda ka tallaabay.
Soomaali garan ninkaasaa lagu leeyahay waa dal xoreeye oo Shabaab buu muxuu la dagaalamay oo 80 magaalo ka xoreeyey, Soomaali garan. Marka waxaa la rabaa in aad nidaamka haddaad raacayso nidaamka, wax walba waa yaqaanaa Xasan, laakiin waxaan u samaynayo Xasan inuusan soo noqonayn waa ogyahay. The more uu sii joogana waa the more uu lacag uu sii urursanayo. Waa waxa soo yani dadka Soomaaliyeed yani Xasan rajo kama laha. Muxuu ahaa dib u soo
Wararka hadda suuqa ku jira muddo kororsiga qayb ka ah, ma aadi karay kulata?
Wuu ogyahay inuusan aadi karin asagaba aan laga yeelin xataa wuu ogyahay. Macnaha waxa aan kaaga wado waxay dib ugu soo noqonaysaa sheekada, yani business balaanka u yaala isaga waxaa weeye ururso waxaa ka urursan karto beriga. Hadda maalin dhaweyd dadku waxay lahaayeen markii uu Tanzania tegey, Soomaaliya wadamadii la casumay kuma jirin. 12 wadan baa la casumay head of stateskooda, Soomaali garan. Laakiin dee waa ognahay Xasan Tanzania ubuuc dhan baa ka taalla, Soomaali garan. Waxaa ka yaala dhismayaal fara badan buu ku leeyahay, business fara badan buu ku leeyahay, Soomaali garan. Marka waxaan soron karnaa waa iska speculation weeye, laakiin waxaan soron karnaa yani calankii Soomaaliya, protocolkii, wixii dhan uma jeedo, Soomaali garan. Marka waxaa nin meele u caddahay meele ka madow.
Marka yani waa kaligiis duula ula jeedaa, cidna lama tashado.
Waa og yahay, all about money. Xasan in uu dhaqaale uu yani marka kuleeyahay dhaqaale waxa weeye waxba ma deeqaan. Anigu ma garanayo meesha uu fakriga ka arkay madaxweynaha, laakiin every sector, every wax walba waxay noqdeen, muxuu ahaa, eeg waxa kale eeg hadda dadka Soomaaliyeed waa ka qarsoon tahay, laguma soo darin, muxuu ahaa, Abi Axmed. Abi Axmed waxyaalaha uu kala hadlay Xasan Sheekh waxaa ka mid ah Somaliland MOU-geedii waxaa ku jiray in la siin doono Somaliland 7% muxuu ahaa Ethiopian Airlines Sharekeeda, Soomaali garan.
Shirkadda.
Waa 17 billion. Marka 7% share ah waxay noqonaysaa Up to 700 $800 million. Xasan lacagta waxa uu ula qoslayo, yani Abiy Axmed wuxuu ku yidhi haddaad Bulaxaar ama aada geyso ama muxuu ahaa meeshii ii sheeg, Zaylac ama Lughaya, sorry, waxaa weeye waxaad sheerkan adaa qaadanaya, waa ka soo wareejinaya.
Yani waa sheerkii Muuse.
Soomaali.
Way waa hagaag, waa mahadsan tahay siyaasi Maxamed Barre oo ku mahad celinaya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warbixino kale oo muhiima oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Maxamed Barre, yacni falaqeyno badan ayaa isla samayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah.
War nala jooga insha Allah. Marka waa mahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudan.